Shirkaas shir loo baahnaa uu ahaa, inkastoo aan loo marin dariiqii saxda ahaa ee aan loo marin, laakiin waa shir ay Soomaaliya u baahan tahay wakhti xaadirkan hadda la joogo. Laakiin waxaad mooddaa inaan raalli laga ahayn shirkaas inuu qabsoomo. Waxaana caddaynayaa taas in uusan madaxweynuhu uusan raalli ka ahayn shirkaas inuu qabsoomo, sida kuwa horeba uu u fashaliyey, in uu maamul goboleedkii shirku ka dhici lahaa uusan kala tashan arrinkaas. Madaxweynuhu wuxuu iclaamin karay markii Xamar marka la joogo inuu isugu yeero xildhibaanada, inuu yidhaahdo Xamar isugu imaada, laakiin inuu maamul goboleed kale uusan la tashan inuu yidhaahdo halkaas ayaa shirki ka dhacayaa, waxaad mooddaa in shir aan loo soconin ay tahay. Sidii shirarkii hore aan u ogeyn, Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4, kanna waxaad mooddaa inuu saynta oga fadhiyo, uusan raalli ka ahayn inay wax ka soo baxaan. Saasaan aaminsan aniga.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.